Ardayahay is ururiyo.
Ardayay sururiyo.
Agteeda sinadaa ka taga.
Agteeda sinada ka taga.
Isbaadhana guud hortii intaydan.
Hay-adda maxalliga ee Somaliland Youth Bureau taageero ka heleysa hay-adda Qaramada Midoobay ayaa wacyigelin masraxiyeed loogu wacyigelinayo bulshada heer Berbera ku qabatay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa masraxiyeedkan lagu xuseeyey maalinta loo asteeyey xanuunka HIV AIDS-ka oo ku beegan 1da Diseembar sanad waliba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Somaliland Youth Bureau, Maxamed Daahir Dhamac, oo si qoto dheer uga hadlay maalintan iyo ahmiyadda ay u leedahay dadka la nool xanuunkani.
Maadaama xuskan lagu qaban lahaa hudheello ama meel kale dadweynuhu in yaroo kooban tegi lahayd, waxaa la doorbiday doorkan in barnaamijka lagu qabto goob fagaara ah oo ay dadku iskugu yimaadaan, kaasi oo aynu maanta halkan u joogno oo kooxda New Circuit Somaliland ay halkan inoogu soo bandhigi doonto masrax aqooneed. Inaa fariintan qaadaan, bulshada la wadaagtaan, aynu bilowno bulshada guud ahaanba isbeddel dhab ah oo aynu arrimaha caafimaadkeenna ka war haynano. Haddii uu cid xanuunku asiibayna aynaan ku takoorayn, balse aynu had ya jeer caawimo iyo soo dhoweyn u samaynano.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac, isagoo ugu hambeleeyey cid walba oo ka qayb qaadatay sida ay u qabsoomi lahayd munaasabadani.
Waxaan maanta waa maalin aan iska wacyigelinayno obaato waxa xun. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa dhallinyaradan wadda. Barnaamijyo badan baa ku dhex jira. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayado iyo heeso loogu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Berbera sida ay isaga ilaalin lahaayeen xanuunka dilaaga ee HIV AIDS-ka.
Si hore u sartay si aan kugu yeersa fariiso. Waar heedhe, miyideena weyn dhirtu inay tahay waxyaabaha gudbin kara xanuunkan HIV AIDS-ka la dhaa. Waar waxay saaxiib waxaan kuuri makiinadda lagugu xiiray laba qofoo kaa horreeyena waa loogu xidhay, midna way sartay weliba. Waaragoo goobaha caafimaadka tagoo soo bar.
Maxaa tidhi? Mid bay
Oo waxyaabaha
Midkii wali ku riday salanta islaamnimiyo qariidiyo ereysamba anfacay anfacay takormarkayo.
Waa Xamse Axmed Ciid, Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.